Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wararka deg dega aan idin hayno waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo fariin culus u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad, Qoorqoor iyo Saadiq John oo ugu heshiiyey Xasan Sheekh, maxay ku heshiiyeen? Xaaladda Galmudug yaa u dambeyn doono? Ciidamo caawa laga soo daabulayo Xaradheere ee Dhuusamareeb kusoo wajahan, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa daawade. Qodobada kale aan kuu hayo caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre oo khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay. Mahad Salaad iyuu la saftay, ma Xamse mise Xasan? Haddaba xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Xasan Sheekh oo si xanaaq leh uga hadlay hadal ka soo yeray Sheekh Shariif. Soo dhawow, qodobadaas ayaan halkan ku wada faaqidaynaa. Aan ku bilaabo. Beesha Habargidir ayaa fariin adag u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ah Xildhibaan Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ayaa Xasan Sheekh u sheegay in ammaanka Muqdisho iyo ammaanka Dhuusamareeb ay isku xiran yihiin. Waxay leeyihiin haddii ammaanka Dhuusamareeb aad si cabdaadiqisa oo xooga aad ku rabtid in Liibaan Shuluq aad ku geysato, ogow kan Warta Nabadda ayaa halis galaya. Qoraalkan ayuu soo saaray bartiisa Facebooka ee u qoran: "Oda Xasanow, ogow nabadda ka jirta Wardhiigley iyo nabadda Dhuusamareeb ka jirta waa isku xiran yihiin." Kelmaddan ayaana loo fasirtay inay tahay mucaaradnimo hor leh Xasan Sheekh uu doonayo in gebi ahaanba maamulka Galmudug uu ku geeyo Liibaan, laakiin raggan ay kasoo horjeedaan. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey lasoo werinayaa in Qoorqoor uu diyaar u yahay wax kasta oo ka dhanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka halkaasi xaal marayo, waxaa ciidamo laga soo kaxeeyey Xaradheere, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Sida xogta aan ku helayno, caawa xilli dambe ayay magaaladaasi soo galayaan. Daawada, xaaladda Galmudug ma noqon doontaa meel Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu ay ku geeriyoon doonto? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Qodobka xiga, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala tagay, waxaana la soo werinayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Haddaba Mahad miyuu la saftay si cad? Inta muuqata muuqaalada maanta laga helay garoonka masaajidka Isbahaysiga, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ayaa aada u wada qoslayey, halka Madaxweyne Xasan uu aada u cariisnaa. Madaxweyne Xasan haddii Mahad Salaad iyo Xamse ay ka tagaan, ma noqon doontaa guuldaradiisii, mise Xasan ayaa taageersan tahay in dalkan uu doorasho qof iyo coda gaarsiiyey? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cara leh ugu jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka. Nimanka dhahaya waddanka waa soo dumaya, xaggaan uu ka dhacayaa, balaayay wadaan ka yeelimayo uu leeyahay. Waxayr khudbadiisa ila daawo madaxweynaha.
Askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidata guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan.
Qaybta dambe ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Xaalka Muqdisho caawa ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana la soo werinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka si toosa ugu bareeri doono. Booliisku waa u hanjabeen mucaaradka, Madaxweyne Xasanna maanta ayuu diray hanjabaadiisa. Xaalku xaguu ku edlaan doonaa? Daawada, aragtida nala wadaag, muuqaalkan sii share garee oo saaxiibadaa gaarsiiyey. Ila daawo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 hijri ee ah, maxaa kale, miilaadiga, koray u socotaa. Soomaali meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Koru socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahana barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedele ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo, annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan khaladkaas u noqonin. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynaahi waxa ay tahay in khaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay khaladaadku waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xooggale ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horay, inaan u sii soconnaan rabnaa. Yaa nala karaar jebinin oo aan dibna loogu celinin dowlad nugul, nugul, nugul inaan noqono.
Nuglaanshihii waa ka baxnay, maanta waa soconnaa. Caalamkii aan noo qiraayo inaan soconno oon Soomaaliyadii hore ahayn, oo rajo nagu xiraayo, oo dana naga soo doonanayo, oo masaalix soo raadsanayo, albaabada noo taagan. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, xumaha iyo balaayada iyo mugdiga la idiin sheegayo ma jiro. Wanaag iyo khayr iyo horumaraa jira. Siyaasadda dhinacaan u jihaynay adikaa arkaya. Siyaasaddii laysku dilayay ee dhiiggu ku daadanayay waa ka nimid, mid nabadeed oo aan doodi ka dhicinaan ku soconnaa. Masaalkeediina waa aragnay. Waxaan rabaa, nin odayahoo siyaasi ah ayaa wuxuu yidhi, doorashada ka warran. Wuxuu yidhi, doorashadii halaagga ahayd ee Muqdisho ka dhacday oo kale dalka uma rabno. Waa wada joognay Muqdisho ee doorasho halaaga maa ka dhacday? Doorasho intaasoo boqoloo kunoo qof ay codaysay oo laba riyaadna aanay isherdinin. Cilladda loo yeelay ahayd askariyaa nin dharbaaxay, waana la xiray, iyo gabaraa iyadoo safka ku jirta muxuu ahay foolatay, cillad aan ahayn loo waayo. Koonfur Galbeed 13 degmo oo weligeed aanay doorasho ka dhicin oo la teginaa la tegey, doorasho qof iyo codaha laga sameeyey. Qof qof dharbaax, askari qof dharbaaxay xataa ma jiro. Nabaday ku dhammaatay, aqbalaaday ku dhammaatay. Sidaasaan rabnaa inta kale Soomaaliya inay uga dhacdo, berri ay sii qurxoonaato. 58 sano, 57 sano kadib aan doorasho qabannay, ma cilad la'aan karto. 100% ay saxeed ma dhahayn, laakiin 100% waxay ka fiican tahay tii shalay. Taan anigu markaan teeramkii hore madaxweynaha aan sameeyey oon weliba ku doodi kara dhiig kuma daadan, tanaa ka fiican hadda dhacday. Tii ka dambayso shalay maantaraad eedan ku nimidayna 4 sano ka hor eedna waaba la garanayaa, Baydhabo wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo tii ka sii dambaysay wixii Garowe ka dhacay iyo waa la wada garanayaa. Meeqaa dhimatay, meeqa dhiigaa lagu daadiyey. Maalin walboo waxbaan dooranayna, dhiig maan daadinayna. Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay siyaasad daraaddeed dhiig u daadiso, laakiin amnigan aad nafafka qaaliga aad aragto lagu huray in la khalkhalgeliyana diyaar uma ahin. Dowladaan nahay, dalkaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga. Ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalkhalgelinayo, ma laga oggolaanayo. Laakiin qofka siyaasi ah oo siyaasaddiisa cabiranayo oo xisbiyadiisa furanayo oo inta soo istaaga ummadda wax fiican berri u sheegaya, waxun hadda u sheega ummadda ayadaaba iska diidi doonta. Kii wax fiican hayana oo u sheegayo, wax dhibaata iyo culays oo ka jira ma laha. Waa la ogol yahay, lama diidana. Laakiin qoryaan soo qaadanayaa, maxaanku yidhaahdaaye, askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidataa guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha u soo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, saan ha yeelin walaalayaalow, saan yaan la yeelin yaan weli leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay tala qaataan, waxaan rajaynaynaa inay u turaan deganaanshiyaha dalka iyo deegaanka iyo dowladnimada, inay u turaanaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inti suurtagal ah wax kasta oo keeni karaa dhiig inuu daato inay ka fogaato, inay ka fogaato, ku degdegin, xiise u qabin. Shalayaan soo aragnay, doraadaan soo aragnay, waa ka qoomamaynaynaa wixii maxaanku idhahday Soomaali ka dhex dhacay oo Soomaali dhiig iska daadisay. Waa ka wada xunnahay kulli, waa ka qoomamaynaynaa. Waxa aan ka qoomameynaynana inaan ku noqonno maanta dib ugu noqonnahay waa wax nalaga fila ma aha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.